Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa kulan gaar ah waxa uu la qaatay odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray mashaariicda horumarineed ee maamulka gobolka uu ka fulin rabo degmada Wanlaweyn, sida waxbarashada iyo caafimaadka. Qeybaha kala duwan ee odayaasha iyo bulshada Wallaweyn ayaa si diiran u soo dhaweeyay dadaalada uu maamulka gobolka Shabeellaha Hoose uu ka wado in mashaariic uu ka fuliyo degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Maanta waxaan soo dhaweynay guddoomiyaheennii, waxaan kusoo dhaweynay farxad, waxaan mataqaanaa muujinay in aan jecelnahay. Marka waxaa noo dhiman in aan la shaqayno. Runtii haddii annaga aan u istaagi wayna inaan guddoomiyaha la shaqayno iyo maamulka degmada aan la shaqayno, annaga aan samayn wayno, waxba qabsooma maayaan. Waxa aan meeshaan soo baxnay oo waqtigeedna u qaadnay waxay noqonayaan hal bacaad lagu lisi. Marka waxaan leeyahay abshirta Allah noo waafajiyo, wixii khayrka ku jirana Ilaahay nagu hanuuniyo, mar walbana midnimada aan ka shaqayna. Guddoomiye, soo dhawow.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa kulan gaar ah waxa uu la qaatay saraakiisha ciidamada qalabka sida, isagoo kala hadlay dardargelinta howlgallada ka dhanka kooxda argagixisada Shabaab ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in xoogga uu saari doono in mashaariic horumarineed laga fuliyo degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana la xoojiyo dardargelinta howlgallada ka dhanka kooxda argagixisada Shabaab si amniga gobolka dib loogu soo celiyo.
Waxaa lagu yaqaanaa reer Wanlaweyn taariikhda xustay dowladihii hore kaalinta kaga jireen dhinaca ilbaxnimada, hormuudka dowladnimada iyo ka qaybgalka iyo mushaarakeynta munaasabadaha. Degmadii ugu horreysa inay ahayd oo mataqaana matalaysa Shabeellada Hoose. Waxaa sharaf noo ah inay noqoto degmadii afaraad ee gobolka Shabeellada Hoose, annagoo ula jecleen ama rabnay degmadii koowaad inay noqoto, laakiin degmadaha qaarkood munaasabadaha xil wareejinta iskugu dhex jireen iyo safarada mataqaana aan diyaarinaynay duruufaha dartood awgeed ayaa waxay u noqotay degmadii afaraad, laakiin waxay noo tahay degmada koowaad. Mudanayaal iyo marwooyin, aniga xaqiiqdii waxaa halkan u nimid waxaa waaye inaan idin barto, idin soo bogaadiyo, idin arko anigoo ah gabadhaha cusub, idin kula shaqeeyo si ay ku jirto cadaalad, dowladnimo, ixtiraam, kala dambeyn iyo qof walba in la dhagaysto baahidiisa gaarka ah. Insha Allah, Allah subxaana wa tacaala hortiisa kitaabaan ku dhaaranay inaan ku maamulno cadaalad, cadaaladan dadka deeqdo. Taariikhii lasoo maray guud ahaan gobolka, gaar ahaan degmada, waa laga wada dherigsan yahay, laakiinse maalinba maalinkeeda waaye. Waqtiga anaga aan joogno ee kooban oo gobolka aan joogi doono, Ilaahay idinkiis wax taariikh ah oo dowladnimo ah oo kala dambeyn ah oo hor socod ah ayaan idinkula shaqeyn doonaa Ilaahay idinkiis.